Shirkadda Sankok oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gobolkan ayaa waxay gacanta ku haysaa dayactirka wadada Geeldoore ee degmada xeebeedka Laasqoray iyo degmada Badhan. Wadada Geeldoore oo haatan dhismaheeda laga joogo ku dhowaad 60 sano ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay u xirneyd sababo la xiriira waxyeelo ay soo gaarsiiyeen roobabkii lixaad kale ee gebi ahaanba ka da'ay gobolkan, kuwaasoo joojiyey isu socodka deegaanada buuraleyda Calmadow, degmada Laasqoray iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Jidkani waxa uu ka mid yahay jidadka halbowle ah gobolka Sanaag, waxaana uu isku xiraa degmooyinka Baran iyo Laasqoray, kuwaasoo isu jira 90 kilomitir. Mashruucan ay maalgelinaysay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee la fulinteeda lahayd Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa waxa uu si habsami leh uga socday ilaa iyo bishii sagaalaad deegaanada u dhexeeya Geeldarfe iyo Laasqoray. Mashruucan oo galay wejigiisii u dambeeyey ayaa waxaa kormeer iyo kuurgelid xaaladda shaqada ku tegay goobaha shaqadu ay ka socoto maamulka degmada Laasqoray iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka, si loo xoojiyo hanaanka shaqada u socoto loona dhiirigeliyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadada tan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha ee Sankok, oo ah shirkaddii mashruucan qaadatay hagaajinta iyo ballaadhinta iyo bannaynta jidka isku xidha deegaamada oogada iyo deegaamada xeebta ah, gaar ahaan jidka isku xidha Laasqoray iyo Baran. Jidkaas waa jid dheer oo run ahaantii ilaa 90 kilomitir ah, laakiin shaqadiisu hadda waxay socotaa ilaa 50 kilomitir oo kasoo bilaabanaysa Geed la Rifay kuna eg Laasqoray. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Maanta waxaan u jirnaa ilaa 16 ilaa 17 kilomitir Laasqoray. Waxaan joognaa Kalcadooti oo ay hadda shaqadu ka socoto. Ka annaga ahaan, shirkad ahaan, waxaa mas-uul naga saarnaa waxaa weeye dhabbadaas ama jidkaasi inuu noqdo mid la mari karo. Run ahaantiina inta shaqadu socotay waxaan aragnay isu socodku inuu furmay, oo maadaama xilligii xagaa noqodka ay tahay deegaamadii oogadaha laga imanayo Laasqoray loo dhaadhacayo. Marka taasina waxay caddayn u tahay oo muujinaysaa in jidkii uu noqday jid furan.
Annagoo ah kambaniga Sankok oo kambaniga qaatay ballaarinta iyo dayactirka waddada, runtii waxaan kaga jirnaa shaqadii dhexbartanka. Si fiican bay u socotaa, wax badanna waa la qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin. Maanta waxaa nala jooga qoladii degmada iyo odayaashii kale, Xaaji Timir oo ka mid yahay, iyaguna kormeer ah oo nagu soo booqday deegaankan ay shaqadu ka socoto. Runtii si habsame bay shaqadu socotaa.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka ah, odayaasha deegaanka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku deeqday mashruucan markii hore bixintiisa. Waxaan kaloo mahad celinayaa kamberigii fulinayay hawsha waddada Geeldoora, kamberiga Sankok. Waxaan leeyahay Ilaahigay ha idinka siiyo ajar sida fiican oo aad nooga saarteen godoonka. Markaan ka warbixiyo waddadan Geeldoora, waa waddo isku xidha xeebaha Laasqoray iyo degaanka Warsangeli ee Oogo dhammaantii. Waddada tan waxaa ugu dambeysay dayactir la dayactiro muddo ka badan 20 sano. Waxaanu markaa mar labaad ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay noo kordhiso dhaqaalihii waddada ku baxayey si ay noogu kafalgarayso waddada oo dhan.
Waxaan maanta ka soo baxnay degmada Laasqoray. Kormeerkaanu soo qaadnay, waxaan ka soo qaadnay ilaa Kalcadooti ilaa Gumar. Waxaanu aragnay waddadii oo aada isu beddeshay, oo sidii aan ku marnay sanadka markii ahayd bishii sideedaad aan u dhoweyn, oo ay noqotay waddo furan. Sanadkoo kale markii aanu xagaabixi, dadku xagaabixi kari waayeen, dadku waxay ku xagaasadeen degmada degmooyinkii kale oo ay markii hore joogeen. Maanta waxaa imanaysaa in baabuurtii aada u furantay oo waddadii aada loo marayo. Haddaana waxaa iskale Ilaahay baa leh iyo madaxweynaha oo ka soo jawaabay baaqii aan u dirnay. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay ku soo kordhiso mashruuca, noo soo kordhiso.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanadan ayaa si aaday waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyeen sida uga qayb qaatay dhismaha wadada Geeldoora. Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.